Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaado gabdhaha tashtay, gabdhaha dhexda u xiran tahay, hooyooyin han iyo hamile oo wax ka dhex guuxayaan oo buug iyo qalin qaatay. Ma laga wado haddaad xisaabtanto, haddaad buug iyo qalinka qaadato, inaad faqri tahay, inaad tahay qof maaragtay waxa la cunay iyo waxa la cabay xisaabinaya. Haddaadan xisaabtamin, dee maxaad ka nooshaa? Qofka bini-aadanka waa inuu isxisaabiyo. Hore ayaa loo yiri, "Isxisaabi intaan lagu xisaabin." Marka gabdho, waa inaan xisaabtanaa, waa inaan ognaa lacagtiina soo gashay meeshay ku baxday. Kulligeen waa naqaan xoolobaana soo gala, laakiin xoolihiina soo galay halkeebay ku baxeen? Hal gabar oo su-aashaas ka jawaabi karto maanta waqtiga la jiro way yarta. Sidaa darteed gabadhan walaasheena, maasha Allah tabaarakallah, wiigla bay adeegataa, budgetkaas quruxda badan bay samaysatay. Gabdho badan baa jiro aan Soomaaliga aqoon, gabdho badan baa jira idaawadoon Soomaali ahayn, laakiin budgetkan waxaa loogu talagalay only hooyada Soomaaliyeed oo han kale oo wax ka dhex guuxayaan, oo rabto beri wiilkeeda ama gabadheedu inaysan ciishoon, oo maanta cunugay dhashay hadduu u baahdo inuu gaari leesin barto, hadduu u baahdo maarata hadday noloshu wax yar si ka noqoto garab istaagi karto. Gabar wax haysato. Videoga lovekana saara, otherskana taabta, commentigana ku rafta.